Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Suuraddan aynu bilaabaynaa waa suurat lwaaqica oo aayadaheedu 96 yihiin. Kama fogaa sidii ay u hadlaysay suuraddii hore. Waxay sale dheer tahay inuu Ilaahay ku bilaabo inuu ka warramo muuqaalka qiyaamaha. Ugu horreyn horta waa makiya oo suuratu raxmaan ilaa suuratu taxriim waxaynu soo sheegnay inay wada madani yihiin. Qur-aankii Madiine kusoo degay, suuratulwaaqica baa ku dhex jeerto iyadu makiya ah. Suuradaha makiguna had iyo jeer waxay aada ugu badan yihiin dhismaha caqiidada iyo dadka in quluubtooda lagu diso inay ilaahooda ku qancaan si ay uga qaataan wacdiga iyo waanada ku habboon, sharcigiisana ay ugu dhaqmaan. Oo kolba addoonku qaanacaadda Ilaahay uu ku qanacsiyay inta ay leegtay ayaa fulintiisuna iyo dhaqankiisa sharciga uu ku dhaqmaana uu noqonaya. Marka hore Ilaahay wuxuu soo bandhigayaa qiyaamaha iyo isbeddelka weyne soo socda ee lama huraanka ah. Waxyaaba badan buu u taagan yahay, waa tadkiir lilcibaad, addoommaha ayaa Ilaahay u baraarujinaya, awooddiisana ummadda wuu caddaynayaa, iyo inay iyagu iska diyaargaroobaan. Kollayba kol haddii halkaa geedi loo yahay, dadku qaybaha ay leeyihiinna wuu ka warrami doonaa Rabbi subxaana wa tacaala iyo abaalmarintooda labadaba, sidii suuraddii horeba ay uga warramaysay. Ahlu naarka iyo ahlu jannaha qolo walba waxa Ilaahay uu ku abaalmarinaya aakhire camalkoodii uu kaga abaalmarinayaa buu xusi doonaa, iyo awoodihiisa iyo aayaadkiisa layaabka badan, ceerka, dhulka, xidigaha, intaba aynu ka arkayno incaamkiisa iyo nicmooyinka addoommahan uu siiyey intay ifka joogaan. Qofka bani aadamkii markuu adduunkan ka ambabaxayo ee uu sii dhimanayo, uu sakaraadayo, arrinku siduu ugu adag yahay iyo itaaldarradiisa ayaa Ilaahay halkan uu inoogu soo bandhigi doonaa suuradda aakhirkeeda. Falowlaa idaa balaqat alxulquum waantum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Itaaliya awood waxaa doontaa bal isu keeno, naftaa baxaysa ha la celiyo, ma celin karaan. Mar walba suuradda xagga hore iyo xagga dambe labadaba waxaa ku sugan sida addoommahan Ilaahay u abuuray adduunka soo maray ay u kala tagsan yihin. Keebaad noqonaysaa wey adugu? Adaa ikhtiyaarkii lagu siiyo maanta joogo imtixaan ku jireen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa waqacat, markay dhacdo, alwaaqicatu, qiyaamadii dhacaysa, laysa liwaqcatihaa kaadiba, dhicitaankeeda wax beenin karaa ma jiro. Khaafidatun, mid hoos u dhigaysa weeye dadka qaarkood, raaficatun, mid kor yeelaysa weeye qaarkoodna. Idaa rujat alardu, marka dhulkii la gilgilo, rajan gilgilid, wa busat iljibaalu basa, buurihiina la burburiyo burburin, fa kaanat ay noqoto habaa'an, boodh munbathan la kala bixiyey oo la kala firdhiyey. Wa kuntum idinkuna noqotaan aswaajan halaatha, saddex nooc ama saddex qaybood oo saddexdan soo socda ah. Fa asxaabu lmaymana, qolada kitaabkooda midigta laga siiyey ama qoraalkoodii, maa wax weyn bay yihiin asxaabu lmaymana. Qoladaa kitaabka midigtooda laga siiyey arrinkooda aad buu wenyo, meel sar u gaadhsiisan yihin. Wa asxaabu lmash'amati, qoladii kitaabkooda bidixda laga siiyey, maa asxaabu lmash'ama, qoladaa bidixda laga siiyey arrinkoodu waa maxay? Meel xunoo weyn buu gaadhsiisay iyagana. Waasaabiquuna asaabiquun, kuwii horreeye sii horreeyey xagga khayrka u badiyey, ulaa'ika almuqarabuun, kuwaasi waa kuwo la soo dhoweeyey allay ka agdhow yihin. Fii jannaati annaciim, jannooyin barwaaqo badan bay ku jiraan. Hullatun min alawaliin, qaybi waxay ka mid yihiin ummadihii hore dadka ahlu jannaha ah. Wa qaliilu min alaakhiriin, qayb in yarina waa ummadda nebiga. Calaa sururin, sariiray ku dul sugan yihiin, mawduuna, oo la farsameeyey ama dahab lagu xardhay. Muttaki'iina calayha, sariirahaasay ku dul raaxaysanayaan. Mutaqaabiliin, iyaga oo iska hor jeeda.
Ama isa soo qaabilsan oon isu daba jeedinin. Waa qiyaamaha iyo muuqaalku leeyahay ay leedahay maalintaas. Waqaca waynu naqaanaayo, waa wax dhaca. Maalinkani wuu dhacayaayo, dee looma sii sheegin dhaydkiisa iyo taariikhdiisa dadka, oo lama odhanin maalinkaasuu imanayaa, laakiin waa la wada sugayaa uun, oo malagga suurta afuufaya laftiisu ma garanayo wakhtigu noqonayo. Haddaba shayga aanad ogeyn wakhtiga uu imanayo, dee marka uu kugu dhaco waxa uu ka dhigan yahay wax kugu habsaday oo kale, si kadisa. Idaa waqacat ilwaaqica, marka si kadisa bay u dhacaysaa oo dadku aanay filaynin. Wax beenin karaa ma jiro marka ay dhacdo, dee waabay dhacdayba. Dad horaa beenin jiray qiyaamadu intaanay dhicin oo odhan jiray wax qiyaamo iyo aakhiro la ydhahdaa ma jiro, laakiin indhahoodoo shana maalintaa marka suurta lagu afuufe lagu yeedhiyo cid beeninaysaa ma jirtee, mid waliba markaasuu rumayn doonaa, Ilaahay u ashahaadan doonaa. Waxbase laga aqbali maayo kii aan adduunyadii ashahaadahaynin. Nataa'ijka iyo waxyaabaha ka dhalanaya marka suurtaa la afuufo waxaa ka mid ah khaafidatun raafica. Dadka qaarkood hoos bay u dhigi, isu haystay inay sarreeyaan oo ay ammaan leeyihiin oo ay awood leeyihiin, qaarna kor bay u kacayaan. Marka kor u kaca iyo hoos u dhacani waxa weeye dad Ilaahay wuu cisaynayaa, waa ammaanayaa, wuu sharfayaa, waa qurxinayaa, qaybina way duloobaysa. Marka qofkii diin lahaana waa qof kor noqday oo diinta Ilaahay baa kor yeeshay adduun iyo aakhiraba addoomaha. Qofkii diin la'aanta doortayna wuu hooseeya adduun iyo aakhiraba. Haba laga gacan sarreeyo, haba laga xoog bato, laakiin qof kale hadduu mabda' leeyaho, caqiide leeyaho, diinta islaamka ku dhaqmayo, iyadoo laga xoog badan yahay buu sarraynta leeyahay. Ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu biha aakhariin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu ku yidhi Ilaahay dadka qaarkood kitaabkan qur'aankaabuu ku kor yeelaa. Koryeeliddu maaha xoog military mar walba inay ku xoog badan yihiin, ee iyagoo laga xoog badan yahay bay sarreeyaan. Ilaan sarraynta qiimaha badani waa ta qiyamka iyo akhlaaqda iyo mabda'a. Marka kuwii adduunka ku sarreeyay maalintaana way sarreeyaan, kuwii adduunka hooseeye diin la'aan ku hooseeyeyna dee maalintaana waa hooseeyaan. Isbeddelka imanaya bani aadamka ku yimi caalamka o dhan buu ku yimi. Ilaahay caalamkiisan isagaa wakhtigan u yeelay, sidaan u sallaxay, sidan meerayaashiisa, buurihiisa, bannaankiisa, badihiisa, isagaa sidan u diyaariyo. Xikmad buu ka lahaa, wakhti buu lahaa, muu waaraynin adduunku. Wakhtigiisii baa soo dhammaaday, waa laga ambabaxaya, halkanna wuu duubaya Ilaahay, wuu laabaya. Kolkaasaa Ilaahay waxau uhi idaa rujat ilardu rajan wabusat iljibaalu basan fakaanat habaa'an munbathan. Dhulka iyo buuraha waa labadaynu ka agdhownay, waa labadaynala waaweyn, waa buurihii nala adkaa. Wixii adiga kula weynaaye kula adkaaba sidana Ilaahay ugu dhib yaryihiin markuu isbeddel ku samaynaya. Markaa wuu gilgilay dhulkii oo waxa ay noqotay mid gilgilanaysa wakhtigii meesha Ilaahay uu ka saarayay subxaana wa tacaala. Buurihiina way burbureen. Shaygu marka hore uu burburo dee waa burburan yihi, haddana Ilaahay wuu sii daqiijiyo habaa'an munbatha, habaas boodh oo kale u ka dhigay la afuufay. Buurtii weynayd baa Ilaahay uu ina faraya inaynu ku cibro qaadanaa boodh isu rogtay. Awoodda Ilaahay waa taa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu yihi Ilaahay tusi, iskay tusi aan ku arko Ilaahay, dee buurtaasuna eeg baa layidhi, buurtaasaan istusinayaa eeg. Buurtii waa ti kala yaacday, xajin weyday inay Ilaahay aragto subxaana wa tacaala. Marka awoodda Ilaahay iyo cadamadiisa iyo haybadiisu inay qalbigeenna ku weynaato wey. Dadkiina maalintaa wuu qaybsamay oo saddex bay noqdeen, laba dhinaca wanaagsan ka soo jeeda iyo qolo dhinaca xun ka soo jeeda. Fa asxaabu lmaymana iyo wasaabiquuna saabiquun waa dadkii wanaagsanaa, labadaa qolo. Asxaabulmashamana waa dadkii xumaa. Marka asxaabulmaymana kitaabkoodii baa midigta laga siiyey oo saasaa qolada midigta lagu magacaabo. Asxaabulmaymana waxaa lagu magacaabayaa dhinaca midigtaa loo kaxeeyo jannadii ka xigto iyo meelihii lagu nasanaya lagu raaxaysanaya. Kuwa kalena asxaabulmashama waxaa lagu magacaabay bidixdaa laga siinaya ama dhabarka ama dhinaca bidixdaa loola kacay. Had iyo jeer wixii wanaagsan xagga midigtaa la wixii xunna bidixda. Labada qolo saasay u kala tegeen.
Dadkii iyagu sii mudnaaba waxaa la yidhaha saabiqiin, ilan tartan baa nolosha lagu jira adduunyada. Wasaabiquuna asaabiquun, labada erey way sadkaynayaan. Kuwii iyagu badiyey ee dadba ka dheereeyey Ilaahay bay usii dhow yihin, waa qolo ka sii horeysa asxaabulmaymana, way ka sii horeeyaan. Marka tafkiim baa la yidhaha ereygan soo noqnoqoshada. Fa asxaabu lmaymanati maa asxaabu lmaymana wa asxaabu lmashamati maa asxaabu lmashama. Macnaheedu waxa weeyaan maxay yihiin qolada midigtu, maxay yihiin qolada bidixdu? Haddii lagu dhaha shaygaasi muxuu yahay, dee wax weyn weeye. Alqaaricatu ma alqaarica oo kale, wax weyn bay qoladani yihiinoo wanaag bay la weyn, qoladanina wax weyn weeye arrinkoodu balaaya ku weyn. Farqigaasaa udhexeeya, saasay u kala tegeen. Waa tafkiiman lishanihi, arrinkooda Ilaahay buurbuuraya, ballaarinaya. Sabqigu waa xagga tartanka iyo dheeraynta. Wixii Ilaahay uu ka doonayay addoomuhu inay yeelaan ayay iyagu ku badiyeen. Waxay markaa abaalmarin u heleenna inuu Ilaahay soo dhoweeyo oo Ilaahay ka agdhowaadaan subxaana wa tacaala, almuqarabuun. Meelaha Ilaahay kula kulmayaan ee Ilaahay uu kusoo dhameeye waxaa ka mida janno uu ku sifeeyey inay leedahay naciim, fii jannaati naciim, waa beero nicmo leh oo nicmadoodu joogto tahay. Hullatun min alawaliina wa qaliilu min alaakhiriin. Ummadihii hore waa qayb, in yarina waa ummaddan, waa awaliintaas waa ummadihii hore, aakhiriintuna waa ummaddeenna. Oo siday ku dhacaysaa qaliilkaas? Dee miyaynu isku tirannahay? Waynu kala tiro badannay dee. Oo tirada ummadihii hore marka innaga laynoo eego, ila ummatu aakhiri zamaan baynu, way naga badayin ummadaha hore. Saa daraaddeed dee dadkii kaa fara badnaa, kuwa la naaraya kuwa la jannaynayaba way kaa tiro badanayaan. Oo Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu xusayey Ajuuj iyo Maajuuj oo qura inay u badan doonaan iyaga laftigoodu naarta. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay leeyihiin qaybina waa ummadihii hore, qaybina waa ummadahan dambe. Waa labada, waxa weeyaan waa ummaddan oo si gaara markaa ahlu janni Ilaahay uga magacaabay ummaddan, laakiin dee kuwa la jannaynayaa ummaddana qura maaha. Tafsiirkaasay culimadu u badan yihin. Laba qaybood oo ka mida qoladii hore iyo qolada dambe. Sariiray ku dul sugan yihiin mawduuna. Marka mawduunadaasi waa mansuuja, kuwa la sariiro la falkiyey. Adiga jeer marka shayga la samaynaya waxaa la yidhaahdaa waa la falkiyey ama waa la farsameeyey. Marka la issursuraya waa sariiro la farsameeyey. Si kale haddii loo eego, la xardhay oo dahabna lagu xardhay. Dahabkii adduunyada iska suququlkabaa dadka ku yaraa sariirahoodaaba ka samaysanba. Calaa suruurin mutaqaabiliin, way iska hor jeedaan. Waxay u taagan tahay siday u faraxsan yihin, oo dadku had iyo jeer marka ay iska hor jeedaan ay wada sheekaysanayaan way wada farxayaan, markay kala dhaqaajiyaanna dhabarkay isu jeediyaana waa la yaqaana. Suuraddu kolkaynu dib ugu noqono, idaa waqacat ilwaaqica, idaa waxaa loo isticmaalaa baynu idhaha shayga xaqiiqada ah jiritaankiisu dhabya oo mustaqbalka ah. Idna waxaa loo isticmaalaa wixii tegey, halka in ereygaa loo isticmaalo wixii ama dhaca ama aan dhicinba. Marka waxani waa shay la hubo ee marka ay timaaddo uun. Marka macnaheedu waxa weye laabudda lilmuslimi alisticdaad lihada alyowm. Mar haddii lagu uhi waa la hubaa waanu imanayaa, dee iska diyaargarow baa lagu leeyahy, oo sahaydaada iska qaado, oo waanay dhacaysaa, kadis bay ku dhacaysaaye yay kugu helin qafladiiyo adigoo isilowsan. Khaafidatu raafica ereygaasuu sharxayey, ama labadaa erey buu sharxayay Zayd ibnu Aslam, imaamka la odhan jiray. Kolkaasaa wuxuu ihi: man inkhafada yowma alqiyaamati lam yartafic abadan, waman irtafaca lam yankhafid abadan. Qofka maalintaa qiyaamaha kor noqdaa dib hoos uguma dhacayo, qofka maalintaa hoos u dhacaana weligii soo ciirsa soo noqon maayo. Markaa Ilaahay bari una dadaal oo ku dadaal inaad noqoto maalintaa dadkii Ilaahay uu kor yeeli lahaa subxaana wa tacaala. Wa kuntum aswaajan halaaa, saddex qolaa Ilaahay uu sheegay, qolo waliba camalkoodii bay caynkaa ku noqdeen. Marka maantaynu haynaa taaganay meeshii laga camal falayay, macnaheedu waxa weeye fakhtar linafsika ayna takuun mowqicak, meeshaad dhacaysa adugu sheeg, ma kuwa horaa tahay, ma kuwa dambe, ma kuwa dhac, inaad ismiisaantaa, ma saabiqiintaa tahay, ma asxaabulmaymana, ma asxaabulmash, Ilaahay baa yaqaana, laakiin asbaab bay leeyihin. Marka bal hadda ka fikir waddada aada haysaa waa tee. Ammaan waxa ugu filan dadka saalixiinta ee wanaagsan Ilaahay inuu ku sheegay subxaana wa tacaala inay yihiin qoladii midigta. Dadka camalka saalixa ah ku dadaala had iyo jeer ammaantaasaa ugu filan. Eedna waxaa ugu filan qoladaa dembiga iyo macsiyada sameeyey in la yidhi waa qoladii bidixda, magac bixintoodii iyo shaabadaha ay maalintaa wataan iyo calanka u taagan. Qolana ammaan weeye, qolana eed weeye. Asxaabulmaymana iyo asxaabulmashama qolaba meel bay ku faylsan yihiin oo loogu kala tegaya. Akharu nnaasi fawza man qadaa xayaatahu bisibaa'iqi daa'imi ila Allahi tacaala. Arrinta lixaad aynu tawjiih aynu ka faadaysanayno, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa mar hadduu tartan buu sheegay, tartan weliba dad ay ku badiyeen. Marka dadkii loo intoo la tartamay adduunkii iyagu badiyey ee dadka kale ka dheereeyey, Ilaahay bay u dhow yihin. Marka yaa lagaa dheeraynine, meeshu waa la kala dheeree, orodse ma aha, waa orod macnawi ah. Marka dadka Ilaahay xaggiisa u ordaya, Ilaahay xaggiisaa loo wada ordaya, culimo iyo cuquul, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, mid hore iyo mid dambe, jin iyo insi, tartanka ayaan lagaaga badin. Ila Ilaahay waa ka yidhi wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Jannooyinka aan idiin soo sheegay u tartama baa Ilahay wi. Marka tartanka dadku inay ku badiyaan aad bay u jecel yihin, laakiin meel lagu tartamo meesha ugu qiimo badani waxa weeye halkaa Ilaahay uu tilmaamay in isaga loogu dhowaanayo, ulaa'ika almuqarabuun. Maa baaluka, maxaad u malaynaysaa dadku dee waxay jecel yihiin adduunyada ehelkooda iyo axbaabtooda inay ku dhowaadaan, dadka mudane maalqabeenka iyo madaxda inay ku dhowaadaan, intaasay macno iyo mudnaan ka dayaan. Maxaad u malaynaysaa dadka la yidhi Ilaahay bay ku dhow yihin? Fircoon baa qisadiisa saynu kusoo arkaynay marar badan ayaa nimankii sixirlayaasha u adeegsanayay waxay leeyihin aina lanaa la ajra, miyaanu leenahay wax mushqaayada? Muxuu ugu jawaabay? Muqarabiintaaba ka mid tihiin bu, ajri iyo abaal iska daayo, meel aan la gaadhin baaba gaadhaysaanoo Fircoon iyo madaxtooyadiisaa kusoo dhowaanaysa. Markaasay idhahdeen ma sidaasaa? Dee haddaa dagaalka galnay, Fircoonkii aan la heli jirinba kol haddaanu helayno haddaa howlgallay bay idhaah. Markaa dadku adduunyada cidda ehelka u ah iyo cidda ammaanta le iskaga dhadhowaadaan bay jecel yihin. Cidda Ilaahay xaggiisa u tartamaysa ee u badisa, Ilaahay wuxuu halkan ku xusuu ugu bushaareeyey ulaa'ika almuqarabuun. Waa hanweynaantu. Hanweynaantu waxa wey inaad Ilaahay u dhowaato adduunyada, oo aad Ilaahay ugu dhowaato jannada, oo aad jannada ku aragto, oo uu kaaga raali noqdo. Halkaasunbaa qancisa qofka muuminka ah oo u howlgalayaa, wax ka sokeeyaa kuma filaado. Hullatun min alawaliina wa hullatun min alaakhiriin wa qaliilu min alaakhiriin. Waxa weeyaan dadka saalixiinta ah ee ku badiyey tartanka ah waxay naga istaahilaan ammaan iyo inaynu ducayno, laakiin inaynu ammaan iyo duco iyo kudayasho, laakiin in ama la eedeeyo ama la caayo ama dariiqooda laga baydho ma istaahiloona, ma habboona. Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Lilah wthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 17 ee ka mida suuratu lwaaqica. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi isagoo ka warramaya siduu ugu barwaaqeeyey dadka jannada galay: yaduufu calayhim, dushooda waxaa ku wareegaya, wildaanun mukhalladuun, wiilo la waariyey oo aan dhimanayn baa u adeegaya. Biakwaabin, koobabay kula wareegayaan, Waa baariiqa iyo kildhiyo, wa ka'sin min maciin, iyo galaas buuxo oo il qulqulaysoo khamriga laga soo daray. Laa yusaddacuuna canha, laguma madax wareerinayo oo madaxu kuma dawakhayo. Walaa yunzafuuna, walaa yunsifuuna, manay ahaanin kuwo ku sakhraamaya. Wa faakihatin mimaa yatakhayaruun, waxay kula dul wareegayaan khudrad wixii ay iyagu doorteen ah, iyo wa laxmi dayrin, hilib shimbir oo mimaa yashtahuuna, wixii ay doonaan ah. Wa xuurun ciin, walahum xuurun ciin, waxay leeyihiin dumar cadcadoo indhawaaweyn, ka amhaali lu'lu'i lmaknuun, oo la moodo jawharta la ilaaliyee boodhka laga ilaaliyey. Jazaa'an, abaalmarin baa waxaa loo siiyey, bimaa kaanuu yacmaluuna, camalkay samaynayeen sababtiisa. Laa yasmacuuna fiiha lagwa, jannada dhexdeeda kuma maqlayaan hadal iyo wax bilaa macno ah, walaa ta'hiiman, iyo wax dembi ah, ilaa qiilan, laakiin yasmacuuna, waxay maqlayaan qiilan, odhaah, salaaman salaaman, nabadgelya nabadgelyo iyo salaam bay maqli doonaan. Wa asxaabuulyamiini, qoladii iyaga kitaabkooda midigta laga siiyey, maa asxaabuulyamiin, maxay yihiin qoladaasi? Arrinkoodu waa weyn. Fii sidrin makhduud, waxay ku dhex jiraan gob qodaxdii laga dhilay, wa dalxin manduud, iyo muus isdul saaran oo isdul baxay, wa dillin mamduud, iyo hadhow daa'imahoo la kala fidiyey, wa maa'in maskuub, iyo biyo shubmayoon kala go'ayn, wa faakihatin kaiira, iyo khudrad ama midho aada u badan, laa maqduucatin, oo aan ahayn mid la goynayo, walaa mamnuucatin, iyo mid la joojinayo toona. Wa furushin marfuuca, furaashyo la kor yeelay oo qaro weyn bay fuushan yihiin. Innaa ansha'naahunna, dumarkii waanu cusboonaysiinay adduunkan ka tegey, inshaa'a, cusboonaysiin. Fa jacalnaahunna, waxaanu ka dhignay, abkaara, kuwa hablo da'yarah, curuban, rag jecel, atraaban, iswada da' la-eg. Liasxaabi alyamiin, waxay u sugnaadeen ama Ilaahay u habeeyey dadkii kitaabkooda midigta laga siiyey. Hullatun min alawaliin, qaybi waa ummadii hore, wa hullatun min alaakhariin, wa hullatun min alaakhiriin, qaybina waa ummadaha dambe ama ummadda nebiga. Waa jannadii dadkii galay baa sidaa Ilaahay badhaadhahooda iyo barwaaqadooda uga warramay. Waxaynu markaa maraynay qaybtii asaabiquuna asaabiquun, kuwii iyagu markaa dheereeyey ee khayrka u badiyey siduu Ilaahay u abaalmarinayo. Waxyaabaha loogu raaxeeye waxaa ka mid ah shaqaale u jajaban adeegooda, oo Ilaahay uu ku tilmaamay inay wiilal yihiin oo da'yar oo aan ka daalaynin shaqada Ilaahay u dooray. Waanay waarayaanoo geeri iyo gabow midnaba lahaa. Gabowguna shaqadu ka saari lahaa, geeriduna shaqaday ka saari lahayd, cudurkuna shaqadu ka saari lahaa. Intaa midna ma jiro. Waxyaabaha ay kula dul wareegayaan koobabaa ka mid ah. Koobabkii dabcan waxaa ku jira sharaabyo kala duwan oo kuwaa suuratu Moxamed Ilaahay uu kaga soo warramay: malab, caano, khamri, biyo. Abaariiqduna waa ibriiq, waa abaariiq, waa kilaadhida, kilaadhidii laga shubayo waxaanoo sharaabee la cabayo lagu raaxaysanayo. Ka'sigana waxaa la yidhaha galaaska buuxee khamriga ah. Galaasku marka uu madhan yahay ka'si lama idhaahdee, marka uu buuxaabaa ka'si la idhaahdaa. Maciinkuna waa isha qulqulaysa, waa galaas khamriya oo laga soo darayo il butaacaysa oo burqanaysa oon go'ayn. Khamriga waxaa lagu yaqaanay adduunyada laba arrimood: inuu madaxu dadka ku xanuuno, kadibna uu qofku hunqaaco hor iyo daba u noqdo, ama uu sakhraamo, caqligiisa iyo garaadkiisu isbedelo. Labadii midnaba jiro. Laa yusaddacuuna canha, sudaacu waa maradu ra's, haashan shaqiiqatada iyo madax xanuunka dhanjafka la ydhaahda iyo kuwa waa sudaac baa la ydhahda. Marka madax xanuun ma leh. Walaa yunzifuuna, manay noqonin, laa tadhabu cuquuluhum, caqligooduna ma tegayo, alkoolkii ama maadadii wax sakhraaminaysayna ma laha. Waa sharaab ladiidahoo macaan oo markaa magacaanu loo bixiyey. Waxay ku leeyihin faakiha. Fawaakidu waa midhaha Kala duwduwan ee mutanawica ee macaan ee lagu raaxaysto. Mimaa yatakhayaruun waa wixii ay iyagu doorteen, oo waxay dhahaan midhahaa keena, kuwaasaanu doonayna, kuwa kale keena, kuwa kale keena, oo lagu soo daldalaya. Wa laxmi tayrin iyo hilibka shimbiraha. Hadda waxaa la tilmaamaa hilibka casba inuu kasii qiimo badan yahay kacada kalluunka iyo shimbiruhu. Kaasaa Ilaahay uu ku arsaaqaya. Shimbirtu halkee wax ka cunaysaa, maxay daaqadaa, su-aalo inoo yaalla maaha, laakiin waxaynu rumaysannahay inuu Ilaahay awliyadiisa ugu raaxaynayo hilibka ay cunayaan ay ku raaxaysanayaan, hilibkaa macaana jilicsan ee shimbiruhu uu ka mid yahay, hilibka cad la yidhaahdo. Isaguna waa mimaa yashtahuun, wixii ay abateedu hayaan ama ay jecel yihiin ama ay xiisaynayaan baa looga keenaya. Dumarka xaggoodana markuu Ilaahay tilmaamay wuxu uhi waxuurun ciin, waa dumar cadcad oo indhahoodu aanay yaryarayn, ay saafi yihiin oo ay cadcad yihiin, ay waawen yihiin. Waxay la mid hablahaasi ka amhaali lu'lu'i lmaknuun. Lu'ludu waa jawharta quruxda badan, maknuun waa meel baa lagu ilaaliyey, siiga ma laha, fara bani aadamoo taataabtaa ma jiro, boodh kuma dhicin, waa nadiif. Jawharta noocaasoo kalea bay wegyihin. Jannadan maxaa lagu helay qiimaha badan? Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa, laakiin waxaa u sabab ahaa jazaan bimaa kaanuu yacmaluun, camaladii ay sameeyeen baa sabab u ahaa. Oo siduu nabiguna caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, waxa uhi qof walowba ogow inaanu camalkaagu jannada kuu goynaynin, inuu Ilaahay fadligiisa un kugu siiyo mooyaane. Xataa anigana buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam markuu isagu isheegayey, camalkaygu ima goynayo jannada inuu Ilaahay naxariistiisa siiyo mooyaane. Waxyaabaha jannada ay ku hayaan waxaa ka mida laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiima. Ma xagga dhagahay ka raaxaysanaya wey, meelaha laga raaxaysanaya dhagaha ka mid a. Marka laqwigu waa bilaa macnaha. Hadal waa jiro dadku aada ugu fara badan oo iska bilaa macno, waxbaba ku fadhiiba, ujeeddo lahayn, kaasi meesha ma yaallo. Taathiimkuna waa hadal dembiya. Markaa dembina ma yaallo, bilaa macnana ma yaallo, waxay maqlayaan keliya ilaa markaa istinaani waa munqadic, ilaa laakiin yasmacuuna qiilan qawlan salaaman salaaman, hadal bay maqlayaan ah asalaamtii la isa salaamayey, ahlu jannuhu ay isa salaamayeen, Ilaahayna uu salaamayey, malaa'igtuna ay salaamayeen. Waa markaa hambalyo iyo bogaadin iyo farxad iyo duco isugu jira. Waa ifshaau salaami baynahum, waa nafaxaadkooda iyo waxyaabaha ay ku raaxaysanayaan, salaamtaasaa ka mid ah. Abaalmarintaa waxaa iska lahaa qolyihii muqarabiinta ahaa ee awliyada Ilaahay ee camalkoodu uu aadka u fadliga badnaa, asxaabuulyamiin baa markaa Ilahay iyagana jannadu siiye uu inoo sharxaya. Sharaxaasina waxa weeye iftiimintaasi iyo faahfaahintaasi si aynu cishqi inoo galo. Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa markuu dhiiri gelinayo, dagaal gelinaya, wuxuu lahaa u kaca janno ballaadhkeedu cir iyo dhuluu leegyahay. Wa asxaabu lyamiini ma asxaabu lyamiin, tafkhiim baa la yidhahda inu shanigoodii arrinkooda waa weyn yahay, aad buu dadkaa midigta laga siiyey kitaabka ama reero midig warkoodu u weyn yahay. Waxyaaba helayaan waxaa ka mid a fii sidrin makhduud bay ku dhex jiraan. Hum fii sidrin makhduud. Sidrigu waa bahalkan gobka la yidhaahdo, oo gob la yidhiyaaba waa wax wada wanaaga. Dadka marka la ammaanayaabaa la yidhaahdaa dadkaasi waa dad gob ah. Caleen buu leeyahay oo caleentiisaasi saabuunna way noqotaa, cunnana way u noqotaa xayawaanka. Oo wakhtiyadii hore saabuuntii jidhka iyo la isticmaali jiray, dee waxaa bahalkan qasilka la ydhaha soomuhayn, waa waxyaabaha xooriye wax nadiifiya ayuu ka mid yahay. Geedkiisa waxbaa lagu dhistaa, midhihiisa waa la cunaa, meel laga tuura ma leh. Marka kii halkan laakiin waxaa lagu arki jiray qodax buu lahaa, inkastabaa faa'iido badnaa, laakiin qodax yaroo ku qaniinto qalloocan ayuu lahaa. Makhduud waa laga dhilay, wax qodax la ydhaa ma leh. Dalxiguna waa shajaratulmuus, tafaasiir kale waa jiraan, laakiin waa geedkan muuska la idhaahdo ayaa dalxiga la ydhaha. Manduudna waa mutaraakib, adiga arkoo rucubta muuskii markay laalaado aad bay isu dulbaxsan tahay, ma laha feerfeer iyo teelteel ma kala laha. Marka geedkaasoo midhaha ka laalaada ay aada isugu cufan yihiin oo muuska la idhaabaa meeshaa ku yaalla. Wadillin mamduud, harhka ayaa daa'ima. Mamduudku waa har joogto ah oo qorax meeshii kululaynaysaa ma jirto, saa daraaddeed harku waa isku joogaa. Waxaanu la mid yahay in wakhtigan qoraxdu ay soo dhowaato subaxdii intaanay soo bixin Habeenkiina tegey, dhulkiina wada iftiimayo, dee hadhku wuu isku joogaa, kulayl iyo kadeed toona lama arko. Waxaa kaluu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood haddii iftiin jiro in hadh uu jirayo iftiinkaa iyo nuurkaa hoostiisa aho geed jannada ku yaalla 100 sanaa la socon lahaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka markaa aada u dheeraynaya iyadoo weliba aanu ka dhammaanayn. Biyaha shubmaya, maskuubku waa biyo shubmaya oo aan kala gool lahayn. Baahida bani aadamkuna dee biyuhu mar walba kaalin muhiimay kaga jiraan. Khudraddu aad bay u fara badantay leeyihiinoo wa faakihatin kaiira laa maqduucatin walaa mamnuuca, ma laha go'itaan, ma laha diiditaan, oo in lagu diido la idhaha wixii way yaalaan laakiin laguma siinayo ma taallo. In la idhaahdo wixii aada la qabsatee joogtada ku ahaa ee midhaha ahaa wuu go'ay oo wakhtigiisiibaa dhammaaday, taasina ma taallo. Wa furushin marfuuca, furaashyo la kor yeelay bay leeyihin, oo sida loo kor yeelay qaradooda aada u waaweyn. Ile furaashku hadduu khafiif yahay diridiiyo dhulka kaa celin maayo. Marfuucatin waxaa kaloo lagu fasiray marfuucati alqadri, qadarkeedaa sarreeya tayadeeda. Waa furaashyo tayadoodu iyo faa'iidada ay u leeyihin qofka caafimaadkiisa ama wanaaggiisa iyo raaxadiisa ay aada u sarreyso. Culimada qayb ka mid ah waxay ku macneeyaan iyagoo eegaya aayadda soo socota, furaashyo la kor yeelayba halkaa jooga oo dumarkaa ahlu jannuhu ay la nool yihiin ay la raaxaysanayaan iyo xaasaskooda. Oo dee aayadda ku xigtaa Ilaahay wuxu uhi inna ansha'naahunna inshaan, oo damiirkiibaa markaa iyaga u noqonaya. Dumarkaa qiimaha badan ee qadarkooda uu sarreeyo ayaanu dib u habayn ku samaynay, oo waa xaasaskoodii adduunyadoo Ilaahay intuu jannada geliyey ayuu dib u habayn ku sameeyey. Kolkaasay da' yaraadeen, kolkaasay kaba qurux bateen kuwii xuruciintaa sii joogay. Waxaa Ilaahay habku u bedelay inna ansha'naahunna inshaan, waanu soo curinay curitaan cusub, curitaan iyo isbeddel cusub baa lagu sameeyey sidii ay imika dhasheen oo kaleo nolol tii hore aan ahayn. Abkaaran curuban atraaban, saddexdaa tilmaamood bay leeyihin. Waa wada bikrado oo bikradoodu aanay dhammaanayn, maaha carmal iyo garoob iyo dad waaweyne, waa wada da'yar. Curubanna way rag jecel yihin, atraabanna way iswada daaleegyihin, oo meeshii saluugma yaallo, oo midkani ma odhanayo hebel ooridiisaa iga qurux badan iyo taydu way ka dambaysaa ma taalle eh, way isku wada sar jareen da iyo quruxba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ihi liasxaabi alyamiin. Marka waxa wey inna ansha'naahunna inshaaan liasxaabi alyamiin, waxaan u abuurnay asxaabu alyamiin ayaa loo abuuray, qoladii midigta laga siiyey kitaabkooda. Waa qolama xaggay ka yimaadeen, yay ka kooban yihin? Hullatun min alawaliin wa hullatun min alaakhiriin. Markii hore waxaynu soo marnay suuradda bilowgeeda, waxaa Ilaahay uu ku xusay subxaana wa tacaala hullatu min alawaliina wa qaliilu min alaakhiriin, oo qayb ka midii waa ummadaha hore, in yarina waa ummaddan. Ahar baa wuxuu sheegayaa asxaabtu markaa waxay ka yar warwareen yaraanta ay ahlujannaha ku yar yihiin. Markaa nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, dhegaysta aayaddan ayaa soo degtee, qaybina waa ummadihii hore, qaybina waa ummaddan. Marka way isleegiin xagga ahlujannaha ummadihii hore iyo ummaddani. Oo waxa uu lahaa ku bushaaraysta jannada saddex meeloodoo meel baa noqonaysa. Asxaabtu markay taa ku farxeenna wuxuu uhi waxaan rajaynayaa inaad kala badh noqotaan ahlujannaha. Waxyaabaha aayaadku ay noo tilmaamayaan markaynu dib u eegno waxaa ka mid ah wuxuu Ilaahay ka warramaya ahlujannihii cidda u shaqaynayso. Wuxuu uhi yaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun, waa wiilal la waariyey. Marka khadam fi dunya mucaraduuna lilmaradi waalharami waalmowt, dadkan adduunyada shaqaalaha ahi iyo dadka halkaasi way kala duwan yihin bay aayaddu u taagantay, si aada ugu tala gasho nicmada meesha taalla iyo qiimahay leedahay iyo raaxada inay qayb ka tahay inaanad adeeg ku rafaadayn adugu. Raaxada aadka u fiican bay ka mid tahay qofkii in loo adeegayo oo uu nasanayo. Waxaase mushkilad ahayd adduunyada inaad waxna cunto nasatana iyada lafteedaaba cudur ahaydba, oo haddaad waxuun cunto oo aad shaqaysan weydo ama dhaqdhaqaaqi weydo waad bukoon jirtay. Waxaa la yidhaha qofka bani aadamkii tamartiisa hadduu faaruqin waayo wuu istoorhgareeyaa uun. Dee markaad istoorhgarayso tamartii Qaybina kelidaasay ka baxaysa, qaybina calooshaasay ka baxaysa, qaybina dhabarkay ka baxaysaa, kuusasub baad yeelanaysaa xataa takuuna kawmatan min ashaxmi, ilaa aad noqoto un kuus xaydha, kadibna aad xanuunsato, tii meesha way ka baxda. Marka iyadoo lagu adeegayo oo aad iska fadhido, aad cunayso, aad cabbaysaan, ayaan cudur kugu dhacayn inaad raaxaysato mooyaane. Inaad dabeecadda meesha taallo hore aynu usoo tilmaanay. Markaa shaqaalihii waxay ku wanaagsan yihiin dad da-yara ayay ku fiican yihiin oo kuma wanaagsana qofka weyn. Arrinta labaad, wafaakihati mima yatakhayaruuna wa laxmi dayrin mima yashtahuun. Ahlu jannaha waxay halkaa ku hayaan waa man yamlik wa yashtahi, waa qof wixii uu hayay ee uu milkisanaa abateed u hayo oo cunaya. Halkan laakiin adduunyada waxaa lagu hayaa man yamliku walaa yashtahi waman yashtahi walaa yamlik, qof isagu xoolihii haya laakiin abateedkii aanu jirin, oo wax badan buu hayaa laakiin waanu cuniba karayn. Miyaad aragda tujaaro maalqabeena oo roodhin shaah ku dhuuqaya ama bariis cad cunaya ama boorash loo karinayo oo la yidhi macaankana iska daa, subagana iska daa, waxaasoo dhan jooji, wax alla wuxuu ku nafisi lahaa ku raaxaysan lahaa. Yamlik walaakin lahu laa yashtahi, abateed baanu haynin, wuuse hayaa xoolihii. Wakadalika adduunyada waxaa laga helaa man yashtahi walaa yamlik, mid isagu u miliqsanayo oo u dhareerinayaba raashinkii abateed hayo laakiin faramadhan oo faqiira, oo hadduu heli lahaa uu liqliqi lahaaba, waanu sahaynin. Marka iyaga waxaa isku waafaqay oo isugu beegmay inay abateed iyo kalgacayl iyo cunno u hayaan, cunnadii u hayaan iyo raaxadii hayaan oo aanay waayin. Marka waa yatakhayaruuna iyo yashtahuuna, labadaa macnaay halkaa isugu tegey. Jazaan bimaa kaanuu yacmaluuna waxay inoo sheegaysaa haadihi annicam tunaalu bilcamali waaldaacaat walaa tunaalu bilamaani waltamani waalkasal. Yididiilo beenoo faariq ah oon camal lahayn laguma gaadhe, rajo iyo camal baa laysku daraa, halkaa waa loo howlgalaa, sababtaasaana lagu gaadhaa sidaa Ilaahay uu noo cayimay subxaana wa tacaala. Nicmooyinka adduunyada munaqisaadkeeda iyo waxyaabaha nuqsaamiyada waxaa ka mid ah dadka oo si kastaba ha u raaxaystaane dareemadooda kala duduwan dhibaata soo gaadho. Tana qofkii wuxuu isku daya wax waloo nicmaaba inu isku hagaajisto, laakiin waxa u muuqanaya wax dhibaya, qaar uu karaahiyeysanaya, qaar ay col yihiin ayaa kolba hor marmaraya, ama hadalla uu nacayuunbaa dhegtiisa ku dhacaya, mar walba wax ka nixiya. Waa labada Ilaahay uu ka dulqaaday ahlujannihii. Qof kastoo maalqabeena, qof kastoo madaxa, qof kastoo nicmo haysta, dhibkana haysta, dhegihii iyo indhihii baan looga baxayn. Laakiin kuwan Ilaahay wuxu uhi laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiiman, qaar ku buuqaya iyo qaar ku agdambaabaya iyo qaar eedaynaya, intaa midna ma jiro. Wa asxaabu lyamiini maa asxaabu lyamiin waa magac bixintii oo Ilaahay uu bixiyey subxaana wa tacaala ikraaman lahum, isagoo maamuusaya oo sharfaya qolada midigtuu Ilaahay u bixiyey. Nicmooyinka halkaa yaalla waxaa helaya man sabara calaa xari alaalaam waalmixani waalaxzaan waashadaa'id fi dunya. Tacabkan adduunyada qofka ku sabra ee Ilaahay daraaddii u xamila iyo daacada ku dadaala isagoo duruuf adag ay soo marayso, qofkaasaa Ilaahay ka dhaqdhaqayaa dhibkii adduunyada soo maray. Dumarkan markuu Ilaahay ka warramaya waxa uu xusay innaa anshaanaahunna inshaan fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba. Marka laba arrimood baa u kulmayoo xusnu suura wa xusnu lcishra, in quruxdooduna badan tahay, la dhaqankooduna wanaagsan yahay. Qof muuqaal ahaan kugu cajabiyey oo kaa farxiyey, macno ahaan iyo la dhaqan ahaanna kaa farxiyey, qofkaasi kala hadh ma leh, wuu dhammaystiran yahay. Nicmooyinka adduunyadu inay taa isugu beegmaan way iska yarayd. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya siduu nebiguba caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, dumarkii adduunkan ka tegay Ilaahay u janneeye kuwa sii joogaa inaanay kala dhicin. Xadiid Tirmidi ku sugan oo saxiixa wuxuu tilmaamaya ruux dumaraa rasuulka u timi sala allahu calayhi wasalam, waxay tidhi Ilaahay janno ii weydii. Islaanhan weyn baabay ahayd. Wuxuu yidhi yaa uma fulaan, Amaa taclamiina ana aljannata laa tadkhuluhaa cajuuz, calaa macna xadiid. Miyaanad umu fulaanay garanaynin jannada inaanay gelin islaan ama habar? Way argagaxdayoo way iska laabatay. Waxba kuma yaallaan bay tiri, maxaa Ilaahay lagu baryiba kol haddaan habariba gelayn, adiguna aada habar tahay, islaan weynta. U sheega buu idhi, iyadoo cajuusada ama da'weyn inaanay gelayna, iyadoo da'yar inay gelayso. Miyaanay maqal qowl Allahi tacaala: inaa ansha'naahunna inshaaan fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban. Sidaa u sheega buuhi, xaaladeedan iminka way iska bedelaysa. Hadday jannada gasho iyadoo aan da'weyneyna da'yar bay geli doontaa. Markaa fawaa'idkaasi iyo waxyaabaha aynu ka qaadanayna aayaadka weeye, Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilah wالصalaaةu waالsalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 41 ee ka mida suurat lwaaqica. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waasxaabu shimaali, qoladii bidixda laga siiyey kitaabkooda. Ma asxaabu shimaal, wax weyn bay yihiin qoladaasi, balaayadoodu way weyntahay. Fii samuumin, cadaab kulul bay ku jiraan, wa xamiimin, iyo biyo kulul, wadillin, iyo hadhlamood oo min yaxmuumin qiiqa, laa baaridin aan qaboobayn, walaa kariimin aan wanaagsanayn. Innahum iyagu kuwaasi naarta galay kaanuu waxay ahaan qabla daalika, aakhiro ka hor, waa intay adduunyadii joogeene, mutrafiina bay ahaayeen, kuwo loo barwaaqeeyeyoo si xun u isticmaalay nicmadii. Wa kaanuu waxay ahaayeen, waa dembiyada lagu haystee, yusiruuna kuwo la qabsadoo joogteeyey cala alxinthi alcadiim, dembiga weyne gaalnimada. Wa kaanuu yaquuluuna, waxay ahaayeen kuwo yidhaahda: aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban, oo markaannu dhimaneennu ciid noqonno, wa cidaaman lafo, a innaa lamabcuuhuun, annaga miyaana la soo saaraya? Aw aabaa'una alawaluun, aabbayaashayadii horena miyaa la soo saarayaa? Sidaasay odhan jireenoo aakhira diid bay ahaayeen. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: ina alawaliina waalaakhiriin, kuwii hore iyo kuwa dambeba, lamajmuucuuna, kuwo lasoo tubi doono weeye, ilaa miiqaati yowmin macluum, maalin la yaqaano wakhtigiisa lasoo tubi doonaa, Ilaahay lasoo hor joojin. Uma intaa kadib inakum idinku ayuha adaalluuna almukadibuun, kuwan ambada ee xaqa beeniyow, laakiluuna min shajar, geed baydin wax ka cuni doontaan, min zaquum magacaa la yidhaahdo oo naarta ku yaalla. Famaali'uuna minhaa, waxay idin geedkaa ka buuxin doontaan albutuuna, caloolaha. Fashaaribuuna calayhi, waxay idinku dul cabbi doontaan marka ku harraadaan, min alxamiim, biyo kulul ayay idinku cabbi. Fashaaribuuna, way idin cabbi doontaan biyaha, shurba alhiim, geela harraadan sida u caboo kale. Ilaahay baa la hadlo, wuxuu ihi haadaa nusuluhum, uu ka hadlo wuxuu ihi haadaa nusuluhum yowma addiin, kaasi waa sooryadoodii maalinka laysabaal marinayo. Naxnu khalaqnaakum, annaga ayaa idin abuurnay, falowlaa tusadiquun, maxaa u rumaysan laadihiin aakhiro? Afara'aytum, waxaa ka warantaan, maa tumnuuna, biyahan aad soo daynaysaan ee taranka, a antum takhluquunahu, ma idinka abuuroo qof ka dhigay, am naxnu alkhaaliquun, mise annagaa abuurnoo qof ka dhignay buu lahay. Ilaah adiga abuuray. Waa abaalmarintii qoladii saddexaad. Saddex qolaa suuradda bilowgeeda Ilaahay uu ku sheegay, aakhirkeedana uu ku sheegi doonaa. Laba qolo waa qoladii wanaagsanaa Ilaahay uu jeclaa, qolada midigta laga siiyey kitaabkoodii iyo qoladii dheereeyey ee xaqa u badiyey soo aragnay. Kuwii bidixda laga siiyey ahlunaarkaa wey, oo munaafiqiintii iyo gaaladii noocyadoodii kala duwanaa ka kooban, mid gaalnimada muujistay iyo mid qarsaday. Dadka iyagaa markuu Ilaahay ka warramay waxa ay ku dhex sugan yihiin buu xusay oo ka hor jeeda intii hore. Ahlujannuhu kaasay haystaan oo kaasay haystaan bay soo ahayd, kuwanina kanaa lagu cadaabay oo kanaa lagu cadaabay oo kanaa lagu abaalmariyey baa isdaba taagan. Waa wax aad dareemayso ood ku qancayso inaanu qofka bani aadamka ahay xamili karaynin, awooddiisana ay ka baxsan tahay, Ilaahayna uu ugu talagalay mar hadduu Ilaahay diiday insaankaas in halkii lagaga aarsanaya ay noqoto halkani.
Samuum, samuumku waxa weeyaan waa cadaabka aad u kulul ee xaraaradiisu mutanaahiga ay tahay, aad masaamida meelaha daldaloola jidhka tiimbanaya. Xamiimkuna waa biyihii kululaa. Marka biyaha kulula daakhilkaa loo geliyey, kuwana dubka iyo diirkay samuumkaasina uu ka leefay. Wadilin min yaxmuum. Yaxmuumku waa qiiq. Adiga jeer markuu ololku isqabsado, waa adiga arkayoo madow iyo qiiqba uu samaysmaa, madow iyo hadh. Marka hadh qiiqu markuu weynaado dee hadhar buu yeeshaa. Marka kolkay kululaadaanay kadeedmaanay xaggaa u cararaanna dee olol baa iyo madowgaasay gelayaan. Sidaa ilaahayba uu sheegay, yaxmuumkaasi hadhlaboodkaasi qabow ma leh, mana wanaagsana. Laa baaridin walaa kariim. Hadhka waxaa lagu yaqaan in qabow laga helo ama lagu nasto, labadaa midna ma leh. Maxaa dembi ahay nimankani galeen? Mar walba Ilaahay kolkuu sheego dadka wuxuu ku abaal marinayo. Qolyaha hore mu'miniinta dee wuxuu uhi jazaan bimaa kaanuu yacmaluun. Jannooyinkoodii qiimaha badnaa markuu Ilaahay sheegay, camalkoodii buu xusay. Kuwana markuu naarahoodii xusay, camalkoodii buu xusay. Marka waxa weye la qabso, waxba laguu qarin maaye. Intaad halkan joogtaaba wax walba lagu cadcadaynaya. Waxaad ku hodmaysa iyo waxaad ku halaagsamaysa Ilaahay baa kuu kala sheegaya. Innahum kaanuu qabla dalika mutrafiin wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim wa kaanuu yaquuluuna ila aakhiri alaaya. Sidaasay ahaan oo sidaasay ahaan oo saasay ahaan. Cadaaladda alle la qabso. Ka intaasoo dhan sameeyey adigu maxaad ku samayn lahay? Dee waxaa uu mutaystay taa Ilaahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala. Waxay ahaayeen qabla daalika, intanaan laba abaal marinin eanu aakhiro imanin, mutrafiin bay ahayn. Mutraf waxaa lagu tilmaamaa cid Ilaahay intuu u raaxeeyey oo deequu siiyey iyo awoodaha kala duduwan si xun u isticmaalay. Awooddii maalka, tii cilmiga, tii quwadda, tii caafimaadka, wax walba dhinaca xun buu isticmaalay isagoo kibraya. Kaasi waa kiis iyo dembi. Wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim. Xinhigu waxa weeye dembiga, dembigii weynaa ayay daa'imi jireen, oo dembiga ugu weyn dembiyada waa gaalnimo. Ina ashirka la dulmun cadiim. Gaalnimadaasaa dhaqan u ahay. Gaalnimada hadalladii ka mid ahaa ay ku gaaloobeen baa Ilaahay uu fasirayoo aakhira diid bay ahaan. Ilaahay bay diideen, aakhirana way diideen. Wa kaanuu yaquuluuna idaa mitnaa wa kunnaa turaaban wacidaaman ainaa lamabcuuhuun. Sidaasay odhan jireen. Kaana waxay sheegaysaa qofku waxa marka uu joogteeyey ila kaanaa soo noqnoqonaysa, kaanuu kaanuu kaanuu. Qofku wuxuu mar sameeyo kaana looma isticmaalo, laakiin shayga uu badiyo ee caadow noqda ayaa kaana loo isticmaalaa. Marka hadalladooday u badnayd, waar markaanu ciid iyo lafa noqonnaa nala soo saarayaa miyaa? Oo qaar baaba naga sii horreeyey oo madhay oo lafahoodii ciiddu cunto aabbayaashay ahaa, iyaguna miyay soo noolaanayaan? Waa istihzaa, jees jees iyo dafiraad, su-aalo isugu jira dafiraad iyo ku dheeldheel. Jawaabta la siinaya nebiga loo laqimuu Ilaahay u sheeguu uhi sidaa dheh, waxa weeye qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmi macluum. U sheeg sidaa, Ilahay waxba kuma adkaadaan, wax ku adagi ma jiro. Idinku waxaa sheegteen idinkii aabbayaashiini ummadihii ugu horreeyey iyo kuwa ugu dambeeyeyba Ilaahay intuu soo wada saaro isu keenaya, bar keliya uu ku xisaabinayana wuu soo joojinaya. Lamajmuucuun waa la isku soo ururinaya, kii u horreeye kii u dambeeyey ayaa la isku soo ururinayaa ilaa miiqaati yowmin macluum. Waa maalin la yaqaano oo wakhtiyaysan, waa maalinkaa qiyaamaha, maalin aan la gafi karayn. Sida loo cadaabayaabaa Ilaahay ku soo celiyo, wuxuu uhi uma inakum ayuha adaaluuna almukadibuun la aakiluun. Uma inakum la aakiluuna oo qura Ilaahay ma odhan, oo siduu abaalmarinaya muu sheegin. Idinku sidana la idiin naari doonaa muu odhan, haddana wuxuu raaciyey waxay naarta ku mutaysteen. Mar walba taasaa calaamadsan. Addaaluuna almukadibuun waa dadan baday diintii iyo Ilaahay beeniyey, xaqii iyo aakhirada firay. Waxaa cunaysaan, wax ka cunaysaan min shajarin min zaquum, waa geed magaca la yidhaahdo shajaratu zaquum oo ka dhex baxda naarta. Takhruju fii asli aljaxiim dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin. Geedka aynu soo marnay madaxiisu u egaa madaxyada shaydaanka, ubaxiisu u egaa, kaasaa raashinuu noqonaya markay gaajoodaan, oo qodax leh Oo gaajaduna ay u geysay. Famaali'uuna minha albutuun, badnun butuunun waa caloolaha, mala'a yamla'u maali'uun, caloolaha caloolihiinaa ku guraysa gaajadu, bal inuu wax ka taro. Haraad baa bilaabmay haddana, calooshiibuu ololiyey qodaxdiisii iyo naarihiisi. Fashaaribuuna calayhi min alxamiim. Ereyada luqa baa ku badan suuradoo, saa daraaddeed baynu isu dul taagaynaa. Fashaaribuuna calayhi ay cala zaquum, saquumka aa ku haraadeen waxaa ku dul cabbaysaa. Ilaa had iyo jeer raashinka marka uu xun yahay waa lagu margadaa, waa lala kadeedmaa, waa lagu hunqaacaa. Qof lafa cunay bal ka waran, hunguriga iskaga taageen, waxaan cabba ii dhiiba, ilaa waa dacaaman daa gusa, waa waxay cunayaanoo cunaha aanu maraysaa Qur-aanku tilmaamay. Marka waxaa ku cabbaysaan biyo kulul. Fashaaribuuna shurba alhiim, biyihii kululaana waxay u cabbayaan sidaa ay uu u cabbo geela hiimka ah. Waa ahyamun hiimun wa haymaa. Ahyam waa kalab, haymaana waa tadhadig, hiimna waa geeli haraadanaa. Cuduraa jira geela qaarkood ku dhaco, geelaasi oo biyaha aanu kaba dhargaynba. Maxaa la yidhahdaa cudurkaa? Dadka dee qolaba waxba u taqaanaa, luqaduhu waa ku kala duwan yihin. Cudurkaasi markuu ku dhaco wuu cabbayaa uun geelaas, biyaha uu wadayaa un, balkaale arag meeshuu marinayo. Hiimkaa waxaa kaloo lagu macneeyey dhulka buska ah. Dhul baa jira bataaxoo burciidoo biyuhu ay galaan oonay kaba soo noqonba, sida kuwaas dhulkaasi biyaha u cabo ama geelaha haraadani u cabo ayay idinu cabbi doontaan, waxna haraad ugama tarayo. Haadaa nuzuluhum yowma addiin. Nusulka waxa la sooriyada, nuzulan min kafuurin raxiim. Ahlujannaha markuu Ilaahay ka warramaya wuxuu yihi waa sooriye Ilaahay xaggiisa ka timi, Ilaaha raxiimka ah. Marka kuwanna sooriyadoodu waa taa aragteen, dabka iyo biyaha iyo kulaylka, waxaasoo dhan baa sooriyo looga dhigay maalinka laysabaal marinayo. Waxaa haddaba Ilaahay uu kala hadlayaa adduunyadan intay ummaduhu joogaan iimaan la-aanta inay iska daayaan oo Ilaahay awooddiisa ay rumaystaan, ay ku qancaan Rabbi. Markaasaa Rabbi waxau uhi naxnu khalaqnaakum falowlaa tusadiquun. Annagaa idin abuurnay buu Ilahay, iyadoon cidi wehelinayna keligii uu yahay. Annagaa idin abuurnay, maxaa aakhira u diideen? Kol haddaan kolkii horeba idin abuuray, abuurka dambe maxaa u diideen? Waa su-aalaha wax laga yidhaahdaa jirin in la yidhaahdo waa sax mooyaane. Afara'aytum maa tumnuuna a antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun? Aayadda horey sii fasiraysaa. Naxnu khalaqnaakum, annagaa idin abuurnay. Maxaa laga abuuray insaankii? Biyo yaroo candhuuf. Aabbaheenna waxaa laga abuuray ciid. Ciid iyo candhuuf ayuu ka samaysay insaankan Ilaahay ka hor yimee kibray, eele Ilaahay uma jirta ama Ilaahay waxaa ma kartid. Afara'aytum waa su-aal, bal ka warrama, maa tumnuuna, amnaa yumnii tumnuuna, biyaha aada soo daynaysaan ee taranka ee aabbaha ka soo baxaya hooyada. A antum takhluquunahu am naxnu khaaliquun? Ma idinka abuuro ilma ka dhigay mise annaga buu Ilaahay? Su-aalahaas way isdaba soconayaan. Afara'aytum maa taxrufuun, afara'aytum almaaa aladii tashrabuun, afara'aytum annaar alatii tuuruun. Afartaa su-aalood baa soo noqon doona. Tan iminka ay u horeyso waa abuurkeennii iyo arsaaqadeennii iyo awooduhu Ilaahayna siiyey. Marka intan oo dhan haddaad u aragtay inuu Ilaahay leeyahay, maxaad ku diidi dee? Adiga aayaadkiisii iyo adiladiisii iyo afcaashiisii quruxda badnayd arkee ee markhaatiga u ahayd wixii Ilaahay uu xaq u lahaa. Wa asxaabu shimaali maa asxaabu shimaal. Haddaynu dib ugu noqonno, Qur-aanku wuxuu ina barayaa adduunyadan in loo qaybsan yahay min saalixin wa daalix, aakhirana waxaa loo qaybsami doonaa min naajixin wa khaasir. Saalix iyo daalix, qof wanaagsan iyo qof xun. Qaybtan adduunyada waa nooca. Wa asxaabu alyamiin wasaabiquun waa saalixiintii. Asxaabu shimaal noocyadooda kala duwanna waa daalixiintii, waa kuwii liibaanay. Marka aakhirana waa faalix iyo khaasir, qof guulaystay oo dadkii wanaagsanaayay iyo qof guuldaraystay. Marka qaybtu halkanay ka bilaabmaysa, halkan baa laga dooranayaa meesha aakhiro la gelaya, qofku isagaa dooranaya. Marka waxaad noqotaa ka had iyo jeer kasii fikira masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa Ee halkuu ku liibaani lahaa sii doorta. Waxa Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkan adduunyada ee Ilaahay uu bixiyo waa ibtilaa, waa imtixaan. Qofkii nicmada la siiyey mumtaxan weeye, dadka wuxuu dheeraya maaha, waa mubtalaa. Sidaa daraaddeed waxa ku dhaca aliqraaq fii naciimi dunya, inay nicmada adduunyada sidaa u dhex galaan sida biyaha. Waa waxa Qur-aanku u bixiya taraf, almutrafuun. Waa qofkii aada u badsada oo barwaaqada isla bal ka dhereg, ishbaacu lgharaa'is soomada washahawaat. Hadda iminka gaalada waxay u taageen markaanay xorriyad, xorriyad, xorriyad ku baaqayaan, bal aanu ka dheragna adduunyada, wax walba aanu ilaa halka u dambaysa soo taabanno, hurdada iyo hamadda iyo hunguriga iyo daawashada iyo aragga, wax walba ilaa halka u dambaysa barota aan ka gaadho. Waa mutrafuun. Marka tarafkaasi yaquudu ila albadar, kibirka xaggiisuu ku wadaa. Waalbadaru yuusilu ilaa jaxdi fadli nicam, kibirkaasina wuxuu ku gaadhsiiyaa in addoonku Ilaahay u mahadnaqi waayo. Wa caaqibatu ljuxuudi jannatun waxamiim, naarun waxamiim, jaxiimun waxamiim. Waxaa la yidhaahda diidmada nicmada Ilaahay la diido, lagu kabro, la dafiro, iyadana masiirkeedu waa naaraha Ilaahay uu ka warramay subxaana wa tacala. Waa arrimo kala dhalanaya. Waxaa aayaadku Ilaahay uu inagu baraarujinayaa, inoo xusay dembiyadu. Dembi uu galay keliya Ilaahay qofka kuma cadaabo, laakiin daa'imiddu dembigaa daa'imaabuu ku cadaabaa. Eeg, wuxuu yihi: wa kaanuu yusiruuna cala alxinfi alcadiim. Dembigii weynaa way daa'imeen buu Ilaahay yidhi. Hadday dembiga margeli lahaayeen ka toobad keeni lahayen, waa la dayn lahaa. Marka min fadli illaahi wa raxmati, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa weeye qof kasta oo dembi ku dhaca inaanu naarta ku ridayn hadduu ka toobad keeno. Oo Ilaahay sida dee addoommaha ma aho, addoommaha qaarkood baa laga yaaba hadday godob kaa galaan inaanay kaaba hadhinba. 1000 jeer haddaad cudurdaar bixiso iyo 1000 jeer haddaad garowshiye bixiso, weligiiba wuxuu leeyay makii waa ciilkamakoraa ku helaya moogta. Markaasaa wuxuu leeyay makii waxaa igu sameeyey kuba ilaawi maayo. Laakiin nimankan waxaa lagu haystaa dembi intay galeen baa wa kaanuu yusiruuna, way sii wadi jireen, ilaa kaana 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 macnahaasay bixinay. Markaa Ilaahay fadligiisa weeye wax kastaba sameeyo, haddii aad towbad keento waa inaana dembi samayn oo kale aad ka dhigantay. Marka calaynaa bitawba, waa inaynu toobadda ku dadaalno sida aan dee qofkii loogu qabsan wixii uu joogteeyey. Ahlu naarka Ilaahay jamaca calaa ahli nnaari anwaacan min alcadaab. Waa arrinta afraad ama shanaad ee aayaadku ay noo faa'iideynayaan, si aynu u baqanno oo khoofka wakhtigiisa aynu la nimaadna iyo cabsida mudane addoonkuu ku badbaadi karo, digniintii ku habboonaydna Ilaahay uu noo siiyo. Siyaabo kala duwan buu u cadaabay ahlu naarka. Waa cadaab fi lmakaan waalacaam waasharaab. Meeshay fadhiisanayaan waa ku cadaabayin, waxay cunayaan bay ku cadaabayin, waxay cabbayaan bay ku cadaabayin, hadalka la odhanaya ku cadaabayin. Meelina uma fayooba, ila balaayada adduunyadu meelunbay ku reebtaaye, balaayada aakhiro waslad kaaga tegi mayso. Waa kaa Ilaahay kala tiriyey waxyaabuhu ku abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Su-aalahana aayaadka dambe ay noo sheegi doonaan, naxnu khalaqnaakum falowlaa tusadiquun laga bilaabo. Wa ablaqu lxujaj maa jamaca bayna suhuulati waalwuduux. Caqli kasta oo qiimo badani waa arrimo uu ku qanci karo waxyaabahan Ilaahay uuna su-aalayo daliilada ah oo inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Kaa ka warrama, kaa ka warrama. Jawaabta markaad bixiso waxay ku laasiminaysaa jawaabtaas inaad ka garowda inuu Ilaaha xaqayo Allah yahay, oo ay tahay inaana diidi karine aada rumayso uun. Wallahu subxaana wa tacala aclam.